Sida si hufana loo tababare.
Xukuumadda iyo qurbo-joogta u dhalatay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Atlanta ee gobolka Georgia. Kasoo qayb galay wafdi ballaaran oo hogaaminayay wasiirka waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Ibraahim Aadan Mahad, maareeyaha guud ee cilmi baarista dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Guuleed Cali Kaahin, Dr. Cabdulcasiis Ibraahim madaxweynaha jaamacadda Jigjiga. Wasiirka waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa u mahadceliyey jaaliyadda qurbo-joogta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Atlanta ee gobolka Georgia sidii diiraneed ee loogu soo dhoweeyey. Wasiirka ayaa waxuu ka hadlay waxqabadka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Markii Itoobiya laga aas-aasay nidaamkan dowlad wadaagga ah muddo 20 sano ah, deegaankeennu nasiib uma helin in aan ka faa'iidaysanno fursadihii jiray. Ugu horreyntii wuxuu deegaanku gacanta u galay arxanlaawayaal, waxaana siyaasadda deegaanka hadhaysay arrimo ay ka mid yihiin nabadiidnimo, argagixiso, xoolo cirdoonnimo, dulsaarnimo iyo siyaasad qallafsan oo ku salaysan qabiilaysi, eex iyo nijeclaysi. Oo quus la taagan yahay ayaa waxaa deegaanka u kacay dhalinyar isbedel doona oo uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar. Waxaana la dejiyey istaraatiijiyad iyo qorshayaal ku wajahan sugidda amniga. Waxaa la aas-aasay haleeyada ciidanka Liyu Booliska gaarka ah oo dhidibada u taagay nabadgelyada deegaanka.
U yaalay qorshaha koowaad, ka labaad iyo ka saddexaad, ka afaraad ilaa ka shanaad waxa uu ah horumarinta kheyraadka biyaha. Laab qabalaha la yidhaahdo ee gobolka Shabeelle, isagoo biyihiisa la geynayo Dhanaan iyo degmooyinka la halmaalaba, guud ahaan 540 kilomitr biyo socod soconaya ayay xukuumaddu jiiday. Hadda waxaa u dambeeyey oo gacanta lagu hayaa biyaha hadda laga qaaday Birqod ee laga cabinayo Gunagado ilaa iyo Marsin la gaadhsiinayo. Waa waxyaabaha hadda gacanta lagu hayo ee dhammaystirka ah, tijaabadeediina la sameeyey. Biyaha laga qaaday ee Qaaxo waxaa laga cabaa maanta oo biyaha ka caba qabalaha Harta Sheekha. Marka biyogelinta la sameeyey waa isagoo dhulka hoostiisa iyo webiyada laga faa'iideynaya, aad bay u fadan yihiin. Biyaha la jiidayna 540 kilomitr biyo soconaya ayaa maanta dowlad deegaaneedka Soomaalida ka hana qaaday ama ka jira.
Waxaa ku dhammaatay xafladdii loogu talagalay wasiirka waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyadoo uu booqasho ku yimid waddanka Maraykanka, gobolka Georgia, magaalada Atlanta. Zakariya Aadan, Universal TV, Waqooyiga America.